Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Passage, sheeko, relationship, xiriirka ku saabsan. Sheekadan waxay ka hadlaysaa relationship, xiriirka. One night, habeen, when I came home, markaan imaaday guriga, my wife, xaaskayga, was serving dinner, waxay u khidmeynaysay casho. I took her hand, waxaan qabtay gacanteeda, and said, waxaana ku idhi, that I needed, inaan u baahnaa, to tell her something, inaan waxun u sheego. She sat down, way fadhiisatay, and waited for me, wayna isugtay, to start, inaan bilaabo, talking, hadalkii. I wanted, waxaan doonayay, to ask for divorce, inaan weydiisto furiin. At first, ugu horreyntii, she didn't appear, ma aysan u muuqan, annoyed, mid xanaaqsan ama caraysan, and just quietly, si degan, asked me, waxay ii weydiisay, why I avoided, waxa aan uga hortegay ama aan uga fogaaday, answering, inaan jawaab ka bixiyo. And she got angry, wayna xanaaqday. Moreover, intaa waxaa sii dheer, she threw, waxay igu soo tuurtay, the chopsticks at me, kuwa cuntada lagu cuno, chopsticks. Exactly, waa sticks bay ka samaysan Chineska iyo dadkaas inay wax ku cunaan, chopsticks. And accused me, waxayna igu eedeysay, of not being a man, inaan anigu nin ahayn. She began crying, waxay bilowday inay oyso. And this lasted, tanina waxay socotay, the whole night, habeenkii oo idil bay socotay. I didn't have, ma aanan lahayn ama haysan, the courage, geesinimada ama dhiirigelinta, to tell her, aan ugu sheegi karo, that I didn't love her more, inaan ayadu wax badan aanan jeclayn. I just felt, waxaan u dareemay, pity for her, ayadan u naxay alshaan pity. I drafted a divorce agreement, waxaan draft gareeyey heshiis oo furiin ah, stating, anigoo ku sheegayo ama ku caddeynayo, that she can have, inay yeelan karto, the house, guriga, the car, gaariga, and 30% of my company, iyo 30% shirkadeyda inay ku yeelan karto. When I presented it to her, markii aan usoo bandhigay, she tore into pieces, waxay u kala dilaacisay ama u jeexday cadcad ama gabalgabal, and started, waxayna bilowday, crying, inay u oyso, loudly, si cod dheeri ama qaylaha dheer. I felt a bit relieved, waxaan yara dareemay xoogaa relieved, tiraanyo, because of the idea, fikirka dartii, of divorce, ee furiinka, had obsessed me for weeks, toddobaad ayaan ka fikirayay, obsessed me for weeks, until I gathered, ilaa aan isaga keeno, the courage, dhiirigelinta, to tell her, aan kaga sheego ayada, the news, warkii ama akhbaaraadkii. Improve your pronunciation. Improve your pronunciation. Passage, relationship. One night, when I came home, my wife was serving dinner. I took her hand and said that I needed to tell her something. She sat down and waited for me to start talking. I wanted to ask for divorce. At first, she didn't appear annoyed and just quietly asked me why I avoided answering, and she got angry. Moreover, she threw the chopsticks at me and accused me of not being a man. She began crying, and this lasted the whole night. I didn't have the courage to tell her that I didn't love her more. I just felt pity for her. I drafted a divorce agreement stating that she can have the house, the car, and 30% of my company. When I presented it to her, she tore into pieces and started crying loudly. I felt a bit relieved because of the idea Of divorce had obsessed me for weeks until I gathered the courage to tell her the news. Thanks.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday,